Ku imaan Warsagelana ku imaan. Caqliyadda noocaas horta anu meela ka timi garamaayo.
Maxaad xal u aragtaa, Garaad? Maxaad xal u aragtaa si islaamnimo ah?
Awowgay gabay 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 gabay. Ha iga dhexgelin.
Maxaad xal u aragtaa, Garaad?
Inaad arkay kama dhexgelin, iga dhexgelin, waan dhamaysanaya, please. Gabay awowgay leeyahay waxaa ku jirtay caqli laa waa Habar Jeclo qaabadkeed galay. Horta anu waan aqaanay markay dherigtaan ee nabadda aad hayn weydaan, caanaha riyaha ka dherigtaan, caqliyadda noocaas ay isticmaashaan. Caqliyadda xuni waa maxay? Maxay ku sheegaysaa? Caqliyadda xuni waa midda Soomaalida halka ay fadhidaay ay idinka dhegaysanayso. Oo maxay tahay? Anaa dowlada, anaa xuduud leh, anaa calan leh.
Horta Habar Jecel oo dhan ha u gefin, Habar Jecel oo dhan ha u gefin. Akhyaar bay leedahay, culumay leedahay.
Oo garaadka markuu gafay maad kala hadashid.
Dad nabadda jecel bay leedahay, Nabadoonnay leedahay.
Okay, garaadka markuu u gafay
Dad waxaan diidan baa ka hor baa jira, dad waxaan diidan baa jira.
Garaadada
Waxaan dad Habar Jecel waxa dagaalka ka hor jeedaa jirta.
Cabdiraxmaanow, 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 hadda markuu lahaa garaadadu waa nabadoonna maaha, waa sharwadayaal markuu lahaa, maxaad u qaban weyday? Markuu lahaa garaadadu waa sharwadayaal, waa uga qaban weyday?
Niyow, anugu garaadyada ceeb uma quuro, Ilaahay baana sharfay.
Isaga maxaad u qaban weyday? Aniga marka maqlaysid.
Sayid Garaad Sayid, dooda Ninkani Nimankan waa aad buu u jecel yahay.
Isaga maxaad u qaban weyday?
Ka soco arrintaas.
Okay.
Nimankan si
Doodeeda ku soconaya, doodeeda ku soconaya, dooda ku soconaya waxay tahay
Muud ha ka soo bixin ninka kalow. Anuu nin baan wada hadlaynaa, muud ma ka soo bixi kartid niyo.
Okay.
Waa taagnaanaynaa.
Dooda, okay. Mudgal.
Halka dhigtana waan dhigaya, waan kaa gubaya, runtaan kuu sheegaya.
Waraare mudgal.
Waayahay.
Waraare Mudgal.
Waa sax, waa runta.
Waaya mudgal. Mudgala.
Jaalama jeerteen, aamus.
Waraare mudgala, mudgala.
Dhulbahante iyo Isaaq baa wada hadlay.
Adhamaysa. Adhamayso. Adhamayso.
Dhulbahante iyo Isaaq wada hadlay.
Dhulbaata isaa qadar baa wiilka Majarta, waa wiil dhulbaata, wiilka dhulbaata waa wiil Majarteena dabca saru. Haddii cudad Majarta ku hayso, Majarta anuu ila dhashay niyow. Waa Maxamed Harti iyo Saciid Harti. Waxbaa anaga dhex gela annaga. Afkii luuqadii Isaaq aad nagula hadlaysa annaga.
Hoosta kusoo qoraya Waxay hoosta kusoo qoraya, soo qabo, soo
Wiil inaa Hartiya.
Fiiri.
qabo.
Waa wiil inaa Hartiya, waa wiil inaa Hartiya, wiilka halkaa fadhiya laadheer laadheer dhalee.
Fiiri. War waxaan Beenta niyo waa noola imaano beenta, maalina geedka Hartida, maalina geedka Kablalax, maalina geedka Kumade oo Daaroodkiiba been uu yahay.
War
War waxaan nagala tagniyo 59 geed adag noo gelin.
Waaya.
Harti, Kablalax, Kumade.
Waaya sheekh. Waaya sheekh.
War waxaan nagala taganiyo qadiyada Dhulbaanta ka hadlaniyo kumadahaaga iyo Kablalaxaaga iyo naguma fahmayne.
Adhamaysto. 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 Waa ii keen. Waaya. Waaya, adhamaysto, ii keen Sheekh Cabdiraxmaan, ii keen, ii keen sheekh. Horta wiilka halkan fadhiya, anu mar horaan ummadda Soomaaliyeed 924 qof baa dhegeysanaysaa. 924-ka qof waxaanu sheegay iyo isagaba saddex qodob baynu ku kala shan qodob baynu ku kala badbaadi karnaa.
Hay.
Waa haddii dhiig Islaam, qofkii dhiig Islaame diidan, ee dhiig Soomaaliyeed diidan, ee dhiig derisnimo diidan, ee dhiig xigta diidan, ee mid xidid diidan, ee mid abti diidan, ee mid inaabti diidan, shan qodob ama lix qodob bay ku badbaadaysaa. Kow, qodobka koowaad wuxuu yahay inaad deegaankaagii duulaha kuma ihi, kuuma soo socdo, wiil iyo gabartoona ku waxa weye kaama dilayo, kuuma imaanayo, duulaha kuguma ihi, inaad deegaankaagii tagto waa qodobka koowaad. Aad deegaan leeyahay, inaad xuduud leedahay, anna xuduud leeyahay, inaad Somalilantaad iyo ciidankaaga qaranka adigu aad leedahay, anigu aanu kula lahayn ciidan qaran. Anigu sida aad maanta argixisada ku sheegaysaa, aniga ciidankayga qaranka ay tahay. In waxaa la yidhaahdo aad ka tanaasusho afximadan noocana aad isticmaalaysaan waxaa weeye indha adaygaa, anaa kuu amra, anaa kuu dowlada, anaa waxeera, waxa inaad ka tanaasushaan. Waa haddii qofka laxana jecla ay ka qabto ama abtigii ka dhaxaya ama dhig Islaam ka dhaxaya ama waxaa weye naxdin walaaltinimo ku jirto, mid Islaam ku jiro, mid derisnimo ku jirto, mid eheliyad ku jirto. Qodobada aanu ku kala badbaadana waxay tahay: kow, inaad deegaankaaga ku noqoto. Inta deegaankayga meel ka mida aad joogto, wallaahi baada u ladayn oo bilaahi baada u ladayn oo tallaahi baada u ladayn oo u joogayn oo ugu nabdayn oo ugu seexanayn. Taas waa mid. Tan qabaa'ilka baa ka hadlaya marka. Horta ma nin loo turaanay anaga tayda noqotaay. Horta wiilka kula hadlaya waa wiil Dhulbahante, dadkana waad ka taqaanaa, si fiican baad u taqaan. Iyadoo cid kale ii imaan oo Majeerteen ii imaan oo cid kale ii imaan baa adoo ciidan qaran oo yidhaahdo 70,000 baa iga jooga baan 15 minute Laascaanood bannaanka kaaga dhigay. Maantana galbeedka barigeedaad joogto, Tukaraq baad joogto, Booca baad joogto, gabadhaad joogto, inta ka shishaysaa joogtay. Maantana 90 kilomitir baad kaa soo raray.
Galbeedka Lascaad baad joogtaa, xeraad ku jirtaa, xeradaadina suwar baa lagaga hayaa ilaa aad ku noqotay deegaankaagiina, ilaa aad toobadda qabsato deegaankaagii aad tagtana waa kugu dilayaa. Waxaan kugu dilayaana waxay tahay waa sharci, mid diiniya iyo mid maadiya iyo mid xaqa iyo mid deegaana iyo mid dawliya, intaba xaq waxaa ii sheegaysa, xaqa ii sheegaya inaan ku dagaalamo, ku dhinto, ku dowladeeyo, ka amro, ka taliyo, cidna aana u daba fadhiisan, cidna anigu dhiyo waryaa nina ibasa taaga aniga dadka anaa inaadan u taaga. Wax libaaxa duurka golodoqol badaba goorta la daw dhagax ka dilacshaa dekadaha magaalada Berbera wiilasha duur rasaaseeyey. Waryaa, anigu walaal gacaliyo waxaan ahay wiilkii adoo Berbera jooga oo gaalka saytel wuxuu yidhi adoo cururay oo gariis cagaha u duga goormaad xogatay laandheere. Warniyo goormaad laandheere noqotay? Goormaad dawli noqotay? Haddiise xukun aad ka hadliso, waxaad tihiin reer cuqdad hayso, reer naxli iyo cuqdad ay deegaanka keentay. Naxliga iyo cuqdadda ku haysana anaa kugu beeray. Mi anaa runta kuu sheegaya. Haddaba 50 sana dhakada kaaga tagnaa, halkaas surkaa kaaga tagnaa, 21 sano oo Daraawiish iyo gaal baa kaa reebi kari waaye. Wuxuu yidhi dad u gaalqaf war galmud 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 kaaba dhex galale mudgal niyow.
Taabaka naga daayo hadalka soo gaabi.
Wuxuu yidhi dad gaal qafaalaad tihiin, dad u gaal qafaalaad tihiin, orod qaanka door kuu yidhi dariska qaarkii. Waryaa, anaa lagu gaalku yidhi qaanka dooro oo xuduud baa martee halkaa dhulbaataan maxaad kala tagaysaa? Daba dhiiglaad wallahi kala tagaysaa iyo bilaahi tallah. Haddaba run baa kuu sheegaya, dhegeyso. Share outkan aad samaynaysaa Habar Jeclo, war Habar Jeclo baanaa naqaanaba. Dad aan masaakiinoo buuraha sarsaaran sagaara magteeda aanu ka qaadnay, geed quwaax magtii laga qaaday, ugaadha bannaanka daaqaysa iyo waxaa weye dhirtaa Ilaahay bannaanka ka baxday, dad aan geel iyo xoola intaba kaga qaaday baa tahay niyow. Masaakiin masaakiini dhashay baad agteeda ka tahay. Anigu waxaa kaala hadlayaa ama qoti galbeed keesa tahay. Wuxuu yidhi qotidii galbeed iyo Isaaq, wuxuu yidhi Ciise qiiro gelaysiiyaba uma qalatid qaranka reer Hawd. Cid allaale ciddaa rabto u yeedho, ama Jabuuti u yeedho, ama qotiilka dhaadheer u yeedho, ama Isaaq kale u yeedho, ama ciddaa rabto u yeedho, wax allaale waxay ka quseeyaa ma jirto. Deegaanka Dhulbaante Dhulbahantaa leh. Haddii dowladda ka talinayso, Dhulbaanta ka talinaya. Haddii ciidan ka talinayo, ciidan Dhulbaanta ka talinaya. Haddii waryaa waxaan awoodaa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi horena u dhacday inaan adiga taada inta kugu imaado kuu maamulo. Waryaa, 11 sano Ingiriis maalinta uu baxay ee ka baxay Daraawish dalka ka baxday, ina Buryarba Burco kugu maamulayay. Dhammaantiinna kiina galbeed jooga iyo kiina waqooyi jooga baad hoos imaanayseen. Tabtii ina Buryar uu idin dacayga idinku xidhay, dacayga halkaa idinka xidhay, surka qalqalkaa baa wallahi idinka xidhaya bilaahi tallaahi. 21 sano Daraawish iyo.